Waxaa si habsami leh toddobaadkii 21aad u socda barnaamijka ololaha 10,000 oo hadiyadood oo ay shirkadda Somtel ugu tala gashay inay siiso macaamiisheeda ku sugan gobolada dalka iyo gobolka Banaadir. Toddobaadkan ayaa shirkadda hadiyadaha ay bixisay waxay ahaayeen mooto bajaaj, dahab, filinjeer iyo mobile Samsung, iyadoo ay ku bixinaysay si daahfurnaan oo si weyn ay usoo dhaweeyeen martida goobjooga ka ahayd munaasabadda. Cumar Maxamed Nuur, madaxa suuqgeynta iyo iibka ahna ku-xigeenka maamulka guud ee waaxda ganacsiga Somtel, ayaa ka hadlay barnaamijkan iyo sida uu u socdo.
Sidaa la socotaan, 21 bajaaj ayaa naga baxday. Markaad dib u milicsato taariikhda hadiyadaha ugu qaalisan ee shirkadda Somtel ay ku celiso bulshada, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa gaadiidkaas bajaajka ah iyo laba gaari. Dadka ku guuleystay xaqiiqatan waxay ahaayeen dadkii ugu mudnaa bulshada Soomaaliyeed, sababtoo ah markaan la sheekaysanay oo waraysiyo laga qaaday dadkaas, waxay noo sheegeen intooda badan in xagga noloshaba ay ahaydba dad la halgamaya xaqiiqatan. Marka annaga laftigeena waxaan ku faraxsannahay in hadiyadihii noocaas ay shirkadda ugu talagashay macaamiisheeda inay gacanta u gasho dadkii ugu mudnaay ee jilicsanaay ee xagga dhaqaalaha ugu tabaryaraay. Taasna waa guul, waana looga mahdiyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku aadiyey dadkaasu inay helaan hadiyadahaas.
Xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdi oo ka mid ah baarlamaanka waqtiga ka idlaad ayaa bogaadiyey abaalmarinada shirkadda Somtel ay ku abaalmariso macaamiisheeda.
Waan idinkugu hambalyeynayaa run ahaantii. Waa waxa ka maqan ardada Soomaaliyeed, khaasatan cilmiga engineerinka oo ah gundhiga technologyga iyo horumarka adduunka hadda, cilmiga ugu muhiimsan oo la tartamo muxuu ahaa caafimaadka iyo haddii ala kuran yahay beeraha iyo muxuu aha la tartama. Marka waan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyaan idin leeyahay. Halkaa ka wada. Haddii tani dhammaato, 10-ka muxuu ahaa kun oo kale bilaaba. Sidaasaan muxuu ahayto idin rajaynayaa. Deed caanna waa tihiin, shirkad caanna waa tihiin oo dalka o dhan ka shaqaysa, waan area gaara iyo muxuu ahaa meel gaara iyo dad gaara u shaqaynin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dhaqaalaha idin soo gala inaad wax ka bixisaanna ajarkeeda Ilaahay idin siiyo.
Qaar ka mid ah guuleystayaasha shirkadda Somtel ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan hadiyadaha la guddoonsiiyey.
Waxaa ku guuleystay mobile Samsung A12. Waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Somtel. Waxaan meeshan ka salaamayaa mutasharafka iyo shirkadda Somtel. Wallaahi bilaahi, aad iyo aad u farxay, waana mana filanaynin, mid aan filanayna igu noqotay. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa.
Magaceygana oo ku bilaabaya, magaceyga waxaa waa Saabir Bedel Abshir. Wallaahi dareenkii mid lasoo koobi karo mayaan marka liisoo wacaayay. Horta run ahaantii ani koodii ma rumaysanin, laakiin iska damba gadaal dambe markaa warar iyo wax helay ayaa rumaystay. Kooda ma rumaysanin ani. Waxaa ku guuleystay filinjeerkan.
Si waxa ay si lama filaan ahaana leegu soo wacay, ani ma ogeyn. Lama filaan ahaana telefoonka leegu soo galay. Kadib waa qabtay. Markii qabto waa isku dardarsamay, gabar kalaa iga qabatay, gabadha kalaa la hadashay. Anigana markaas kadib waa la hadlay, waayahaa dhawaan imaanaa, balse waxaa leedhahay jimcadana u imaa beerta. Maanta imaaday, maantana waa lii gadoomsii bajaajkeeya. Aad iyo aada maantana u faraxsana, wax badanaa ka bedelay bajaajka. Waxa waa lagu shaqaysanaa, biilka dhan waa bajaajka maaha, biilkana waa laga nasanaaba intaa la raadin lahaa bajaajka aad dadka biileyso.
Qadar Cali Jimcaale, RTN TV, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Aan ima
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin.